Calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan sharxo filim lagu magacaabo Gantz, waana filim science fiction fantasy ah. Waa kan oo daawo. Bilowga filimka waxaanu aragnaa nin lagu magacaabo Kai, waxa uuna joogaa busteejada tariinka isagoo sugaya tariinka si uu u gaaro xaafadiisa. Balse intuu tariinka uu sugaya waxa uu arkay weji uu yaqaano, waxa uuna ahaa saaxiibka yaraantiisa, waxaana lagu magacaabaa Kato, kaasoo ay muddo aad u dheer ee wada xiriirin. Kiina waxa uu bilaabay inuu iska indha tiro. Dhinaca baar kadibna dhammaan dadkii halkan jooga waxa ay maqleen jug aad u weyn. Markii ay eegeenna waxay arkeen nin ku dhacay waddada tariinka. Qof kastana waxa uu bilaabay inuu ismashquuliyo isaga oo sugaya qofkii caawin lahaa ninkani, taasoo ugu dambeyn keentay Kato inuu neef qoto dheera u neefsado uuna ku boodo waddada tariinka isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo ninkani sakhraansan. Kato ayaana isla markiiba damcay inuu caawimaad weydiiso Kay, laakiin Kay waxa uu bilaabay inuu iska indha tirabo isagoo iska dhigaya inuusanba garanaynin. Katona ugu dambeyn waxa uu ku guuleystay ninkani inuu halkani uu soo saaro isagoo caawimaad ka helaya raggaani. Ugu dambeynna tariinkii ayaa soo dhawaaday isagoo xawaare aad u sareeya ku socda. Kiina arrintan marka uu arkay waxa uu bilaabay inuu gacan u soo taago isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo Kota, balse Kota oo arrinkii hore ka caraysnaa ayaa bilaabay inuu wadada tariinka isna kusoo tuuro. Tariinkii ayaana soo gaaray, waa uuna ku dhacay. Dhinaca baar kadibna markii indhaha ay kala qaadeen labadoodii waa isla joogaan, laakiin qol ayayna ku xayiran yihiin, waxaana yaala bool madow oo aad u weyn, halka dad kalena ay halkani ay joogaan. Waxaana moodaaba inay dhagoolo yihiinba, maba hadlayaanba. Labadoodana waxay isku dayeen inay furaan daaqadaha iyo albaabada si ay uga baxaan, balse dhammaan daaqadihii iyo albaabadii waa ay wada xirnaayeen. Waxayna bilaabeen labadoodii in ay iswareystaan iyagoo oo huba tareenka in uu ku dhacay, balse waxay isweydiiyeen sababta ay u nool yihiin haddiiba uu tareenku uu ku dhacay. Aad ayayna ula cajabeen arrinkani. Xariifkani ayaana u yimid isagoo u sheegay inay mar hore ay dhinteen. Dhanka kale boolkii madooba waxa uu bilaabay inuu soo iftiimo isagoo sawiraya cag, gacan iyo jir bini'aadan. Ugu dambeynna waxaa soo muuqatay naagtan, waxaana lagu magacaabaa Kishimoto, iyadoo uu qaaban oo dharla. Kotan markuu arkay waxa uu bilaabay jaakadiisa inuu dul saaro isagoo asturaya cooradeeda. Xariifkani ayaana usoo dhawaaday isagoo ihin ihin ka dadayayo, laakiin Kota ayaa ka carooday, waa uuna ceriyey. Islamarkaana boolkii madooba waxa uu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo isagoo sii daynaya hees muruga ah. Qof kastana waa uu naxay markii uu maqlay heesta marka laga reebo xariifkani. Wuxuuna u sheegay dhammaantood in ay dhinteen, haddana ay ku jiraan noloshoodii cusub. Dabeedna boolkii madooba waxaa lagu magacaabaa Gats, wuxuuna u sheegay inay diilaan makhluuq lagu magacaabo Inonian Alien. Boolkii ayaana bilaabay inuu dhinacyada kasoo bandhigo boorsooyin yar. Markay usoo dhawaadeen Gatskana waxay arkeen nin inuu ku dhex jiro. Qof walbana waxa uu bilaabay inuu furo boorsadii ee magaciisa ay ku qornayd, waxa ayna ka heleen suud dagaal iyo hub. Dabeedna cidnama aysan xiran suudkani marka laga reebo Kishimoto. Islamarkaana dhammaan jirkooda waxa uu bilaabay inuu baaba'o. Qof kastana markuu arkay aad ayuu u argagaxay. Ugu dambeynna waxa ay soo gaareen halkan. Xariifkani ayaana bilaabay inuu isbaro iyaga, wuxuuna u sheegay in lagu magacaabo Nishi, isagoo ku wargeliyay inay dhexda kaga jiraan game, inay u baahan yihiin inay dilaan shisheeyaha si ay u guuleystaan abaalmarin $100,000. Dhammaantoodana waxay arkeen shisheeyaha oo meel fog kasoo muuqanayo. Qof walba numaankiisii waxaa kusoo dhacay abaalmarinta lacageed, waxayna bilaabeen inay bursadaan shisheeyaha iyagoo aan wax su-aalaha weydiin iyo siday ugu guuleysan karaan shisheeyaha. Ugu dambeynna waxa ay soo gaareen halkan, waxa ayna qabteen shisheeyihii iyaga oo bilaabay inay toogtaan, balse markii ugu horreeyey qorigii waa uu shaqey waayey. Shisheeyihiina waxa uu bilaabay inuu weeraro dhammaantood isagoo isbadbaadinaya. Taasina waxa ay keentay dhammaantood inay ka caroodaan, si wadajira ayayna u weerareen shisheeyaha iyaga oo soo afjaray. Islamarkaana qof walba maankiisii waxaa ku jirtay abaalmarinta lacageed. Dhinaca bar kadibna gadaashoodii waxaa kasoo muuqday nin aad u dheer. Yusukuna wuxuu isku dayay inuu ninkani cabsi geliyo. Ninkii ayaana bilaabay in uu lugtii uu ku gooyaba, hal gacan ayuuna ku dalcay. Yusukuna wuxuu isku dayay si uun inuu isu badbaadiyo. Ninkiina waxaa ka dhacay maasgarihii. Halkani waxaa ku caddaatay ninkani inuu yahay shisheeyihii yaraa aabihiis. Dhammaan kooxda ayaana bilowday inay toogtaan cabsi darteed, balse dhammaan rasaas waxa ay ku dhaceysay saaxiibkoodii, taasoo sababtayba inuu madaxiisii u qarxo. Islamarkaana Kyle si ayar ayar isagoo socda waxa uu soo gaaray halkan, waxa uuna ka war helay Kootu uu halkani kasoo baxayo cabsi darteed. Shisheeyihii ayaana ku dhow inuu ka takhalusabo. Kishimoto ayaana halkani soo gaartay, waxa ayna weerartay shisheeyihii iyadoo uu ku dhuftay derbigani. Kayana waxa uu yaqiinsaday awoodda uu leeyahay suudkani, balse in cabaar kadib waxaa soo toosay shisheeyihii, waxa uuna bilaabay inuu weeraro qof walba isagoo si fudud u baabi'iyey. Kylan waxa uu isla markiiba bilaabay inuu sanduuqiisu u furo uuna lasoo baxo hubkiisa, balse markii uu furay waa uu ka waayey hubkiisa. Waxa uuna bilaabay sanduuqani inuu madax kaga garaaco shisheeyaha, taasoo keentay shisheeyaha inuu aad uga caroodo. Waxa uuna gudagalay inuu soo afjaro Kai, balse intuusan waxba gaarsiininba shisheeyihii meeleer ayaa laga soo toogtay, waana la curyaamiyey. Nishi ayaana soo muuqatay iyadoo ahayd qofkii curyaamiyey shisheeyaha, iyadoo adeegsanaysa hubkeedii casriga ah. Ugu dambeyna shisheeyihii madaxii ayay ka jibisay, Halkan ayuuna ku dhintay. Dhammaan kooxdiina waxay dib ugu soo laabtay qolkii Gans. Intay ku dhimatay howlgalkiina waa sida ay u dhinteen. Nishina wuxuu qof walba u sheegay Gans inuu u xil saaray howlgal cusub, taasoo oo lagu laaynayo shisheeyayaasha. Dabeedna waxaanu aragnaa xogtii dadkii dhintay in la keediyey, islamarkaana Gans waxa uu bilaabay inuu abaalmariyo. Nishina waxaa la siiyey 5 dhibcood kadib markii uu dilay shisheeyaha, halka dhammaan kooxdii kalena aysan haysanin wax dhibco ah. Katona wuxuu isku dayay inuu jawaab uu ka helo Nishi, maadaama ay tani aysan ahayn markii ugu horreysay uu ka qayb galo tartankani, waayo si fudud ayuu ugu adkaaday shisheeyaha. Laakiin Nishi ma uusan rabin qofna inuu caawiyo. Kay ayaana aad ugu carooday, wuxuuna isku dayay inuu la dagaalamo, isagoo oo rabo inuu gebi ahaanba uu ka takhaluso haddii uusan u sheegin xaqiiqda jirta. Balse Kay intuusan wax ficla uu sameynin, dhammaantood waxaa soo kala dhexgalay Gats. Dhinac baar kadibna Kay waxa uu kusoo toosay qolkiisa isagoo aaminsan wax walba ee dhacay in ay run yihiin. Waxauna sii waday Kay inuu ka fikiro waxyeeladii kasoo gaartay dhacdooyinkii hore, sidii dhacdadii tareenka. Wuxuuna dib u yimid iskoolkiisa isagoo oo diiradda saaraya waxbarashadiisa, balse weli waxa uu ka fikiraya wixii dhacay xalay, halka gabadhanina ay ku mashquulsaneed inay sawirtay isaga, waayo aad ay u jeclayd. Islamarkaana Kai waxa uu kasoo tagay iskuulkii, waxa uuna bilaabay inuu raadiyo qolkii ay ku xirnaayeen. Dabeedna halkan markii uu soo gaaray, gebi ahaanba waxa uu gara waayay dhismihii, waxa uuna bilaabay in uu soo aado halkii ay ku dagaalameen asigii iyo shisheeyaasha. Wuxuuna halkan ku arkay Kishimoto, waxauna bilaabay in uu siiyo jaakateedii. Dhinac baar ayayna halkan ku sheekaysteen. Keyna waxa uu sheegay Kishimoto inuusan garanaynin hooygiisa kadib markii ay weydiisay ciwaankiisa, wuxuuna ka dalbaday in uu iyadu uu la joogo. Ugu dambeyna Kishimoto waa ay ka ogolaatay, labadooduna waxa ay soo aadeen gurigooda. Keyna waxa uu bilaabay inuu si qaldan u fikiro, halka Kishimotona ay ku mashquulsan tahay howlaheedii kale. Keyna waxa uu ogaaday Kishimoto inay iska ceerisay saaxiibkeedii hore, taasi oo ku sababtay in uu isdilaba. Ugu dambeyna Kay intuu halkan uu joogo, jaakada Kishimoto waxa uu ka helay ciwaankiisa, taasi uu fahmi waayay sababtii ka dambeysay. Dhanka kale Kato waxa uu bilaabay in uu ku riyoodo wixii dhacay, balse walaalkiisii ayaa isku dayay inuu qalbiga u qaboojiyo. Dabeedna waxa uu maqlay qeyle dheer oo ka imaanaysa dhankii muraayadda. Ugu dambeyna dhammaan kooxdii waxa ay kasoo muuqdeen qolkii. Socdaalka safarkeena aad ayuu u dheeryahay, si ay qayb ugu noqoto fadlan nagu soo bir oo janaalka subscribe saaro. Balse markaana waxaa kusoo biiray saddex qof oo tiimka ku cusub, islamarkaana Gans ayaa u sheegay in bartilmaameedkoodu uu yahay tanaalka Alien. Katon wuxuu isku dayay inuu qof walba uu u sharxo, isagoo ku wargeliyey inay xirtaan suudkaani. Balse saddexdii ku cusbee tiimkii aad ay u naxeen kadib markii ay maqleen, haba ugu darnaatay duqdan iyo wiilkeeda. Dhinac bar kadibna waxaanu aragnaa duqdii iyo wiilkeedii oo halkaani jooga, waxaana si weji ka weji ah ula kulmeen shisheeyihii, kaasoo bilaabay inuu afkiisa oo aftiin uu kasoo daayo, isaga oo doonayo inuu gebi ahaanba uu burburiyo. Balse Kay ayaa arrintaani arkay, waxa uuna bilaabay inuu badbaadiyo isaga oo soo weeraray shisheeyihii. Shisheeyihii ayaana bilaabay gebi ahaanba inuu garaaco Kai, isaga oo kusii daaya awoodda ka imaanaysa afkiisa. Sidoo kalena waxay usoo duushay xaggii iyo Nishi, iyada oo bilaabay inay dabaqani ku durdurisaba. Ugu dambeyna dhulkii ayuu keenay, waxa uuna bilaabay inuu garaaco isaga oo miirka u toosinayo. Taasina waxa ay keentay suudkii gebi ahaanba inuu shaqadii uu joojiyo. Balse intaysan dhiman Kata ayaa halkaani soo gaaray, waxa uuna badbaadiyey Nishi, isaga oo bilaabay shisheeyihii inuu la dagaalamo si uu soo afjaro. Wuxuuna isku dayay inuu adeegsado awoodda suudkiisii, waxauna ku guulaystay gebi ahaanba inuu xajiyo shisheeyihii, dhulkii ayuuna ku dhacay. Islamarkaana kooxdii ayaa bilaabay inay hubiyaan xaaladda caafimaad ee Nishi, kaasi oo ku dhow inuu dhinto. Wuxuuna sheegay kooxdii inay u baahan yihiin inay helaan 100 dhibcood si ay dib ugu soo celiyaan saaxiibkoodii ka baxay geemka. Balse shisheeyihii ayaa soo istaagay, waxa uuna bilaabay inuu weeraro qof walba, isaga oo bilaabay inuu garaaco Kishimoto. Balse Kato ayaa halkani soo gaaray, wuxuuna bilaabay Kishimoto inuu isku dhigo, isaga oo ku difaacayo weerarada shisheeyaha. Islamarkaana Kishimoto waxa ay soo qaatay alwaaxani, waxayna bilowday inay madax ka garaacdo shisheeyaha sida cricketka oo kale. Balse shisheeyihii waxa uu ahaa mid awood badan, wuxuuna mar kale bilaabay inuu weeraro Kay. Kayna waxa uu bilaabay inuu daaro suudkiisa, waxa uuna feeray shisheeyihii isagoo dhulkii ku dhuftay, isagoo sii waday inuu aad u garaaco, waxa uuna ka dhex bixiyey baabuurkaani. Ugu dambeyna Kay waxa uu bilaabay inuu adeegsado qoriga leesarka, isagoo madaxa ka tagtay shisheeyihii. Qarax weyn ayaana dhacay, halkan ayuuna kusoo afjaray gebi ahaanba shisheeyihii. Waqtigii ayaana dhammaaday, dhammaantoodna waxay dib ugu soo laabteen qolkii Gans. Kayna waxa uu bilaabay qof walba inuu xasuusiyey inuu u baahan yihiin 100 dhibcood. Gans ayaana ka codsaday inuu u sharxo. Gans ayaana u sheegay 100-ka dhibcood qofkii haysta wuxuu ikhtiyaar ugu leeyahay inuu dib ugu soo celiyo geemka qof alaala qofkii uu doono. Dabeedna Kay waxa uu bilaabay inuu soo xirto sudkiisii dagaalka, waxauna rabaa inuu qaato tababar dheeri ah, isagoo u diyaar garoowayo hooshiisii soo socota. Islamarkaana Kay waxa uu bilaabay inuu waco saaxiibtiisii iskuulka, iyadoo isu soo raaceen dhankii maqaayadda. Saaxiibtiisii ayaana tusay sawirkan, iyada oo ku tilmaamtay inuu yahay Kay. Dhan kale Kishimoto waxaa yeeshay ciwaankii Kato. Si lama filaan ayay labadoodii halkan ugu wada kulmeen, waxaana bilaabeen inay wada sheekaystaan. Kishimoto ayaana ogaatay Kato inuu dhintay waalidiintiisa, balse uu haysto walaalkiisii ka yar, wuuna jecel yahay inuu ilaaliyo, mar walbana uu daryeelo walaalkii. Kishimoto ayaana u xaqiijisay Kato inay badbaadin doonto geemka xiga. Dabeedna mar saddexaad ayaa dhammaantood waxaan ku wada aragnaa qolka Gans. Dad badan oo cusub ayaana tiimkoodii kusoo biiray. Katona wuxuu isku dayay inuu qof walba uu u sheego inuu xirtay suudkiisa. Dabeedna Gans ayaa bilaabay inuu u sheegay bartilmaameedkooda xiga inuu yahay taalada Buduuska. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay baaba'aan. Ugu dambeynna waxa ay soo gaareen macbadkani qadiimka ah, taasoo hortiisa ay ku taala taalo. Qof walbana waa uu la yaabay. Dhammaan kooxdiina waxa ay bilaabeen si ayar ayar xaggiisa inay ugu dhaqaaqaan, Taaladii ayaana bilaabay inuu kala firdhiibay dhammaantood. Qaarkoodna waxay bilaabeen inay u cararaan dhankii macbadka iyagoo gabaad ka dhiganaya, laakiin kooxdu waxa ay macbadka ay ka filayeen wax ka daran ayay halkan kula kulmeen. Dhan kale, Kay wuxuu isku dayay inuu ka adkaado shisheeyihii, inkastoo shisheeyahan uu aad u weynaa una awood badnaa. Kay ayaana bilaabay inuu hoosta uu ka galo isaga oo rasaas ooda kaga qaadayo. Ugu dambeyna Kay waxaa u suurta gashay inuu gebi ahaanba uu ka adkaado kadib markii uu ka toogtay madaxa. Islamarkaana Kay waxa uu mooday gebi ahaanba halkan inuu kusoo afjarmatay howlgalkii, balse waxa uu arkay mid ka mid ah kooxda oo kasoo baxaysa macbadka, taasi oo aad u dhaawacan. Saddexdoodana waxay bilaabeen inay usoo dhaqaan dhankii macbadka. Halkaana waxay ku arkeen taalo aad u weyn, taasoo leed gacmo aad u tiro badan. Sidoo kale halkan waxay ku arkeen dad aad u tiro badan oo lagu yaacay. Islamarkaana Kashimiti waxay ogaatay taaladani in ay dhaqdhaqaaqayso. Keyna waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo, balse taaladii ayaaba soo weerartayba. Dagaalkoodii intuu socdayna Kay waxaa soo gaartay dhaawac aad u tiro badan. Koto ayaana bilaabay inuu halkani kasoo jeeday isagoo oo badbaadinaya. Islamarkaana Kato waxa uu bilaabay inuu weeraro shisheeyaha isagoo ugu argudayay saaxiibkii. Labadoona dagaal aad u adag ayaa halkani ku dhex maray. Ugu dambeyna Kato waa la laaday, waxa uuna ku dhacay halkani. Taaladii ayaana bilowday inay soo weerarto iyadoo isku dayaysa in ay ka takhalusto, balse Kishimoto ayaa bilowday inay badbaadiso saaxiibkeedii iyadoo isku dhiibtay taaladii. Qaybo badan ayaana loo jarjaray, dhulkii ayaana kusoo dhacday. Kata ayaana qabtay, waxaana bilaabay inuu laabta u geliyo. Kashimitana waxay Kata u sheegtay inuu u noolaado sidii uu mar walba u daryeeli lahaa walaalkiisa. Islamarkaana Kata ayaa aad uga carooday geeridii ku timid saaxiibadii, waxauna bilaabay inuu weeraro shisheeyaha, laakiin si deg deg ah seeftiisii ayaa u burburtay. Wuxuuna halkaasi ka arkay qorigii leesarka, isagoo isku dayay inuu soo qabsay qoriga leesarka si uu soo afjaro shisheeyaha, balse shisheeyihii ayaa bilaabay inuu ka takhaluso Kato, waana u suurtageli weysay. Nasiib wanaagna Kato waxa uu gacanta ku dhigay qorigii leesarka, isagoo bilaabay inuu toogto taaladii buduuska. Taaladii ayaana bilowday in dhammaan seefihii ay gacmihii ku weysatay inay difaac isaga dhigto. Dhinaca bar kadibna dhulkii waxay kusoo tuurtay taalo yar. Taaladii yareed ayaana bilowday inay si dhaqsaa u karto iyadoo ka weynaatayba dhismihii oo idil. Kay ayaana bilowday inay feer ay ku durduriso, kaasi oo sababay saqafka oo idil inuu burburo. Kay iyo Katona waxa ay la yaabideen cadowgani aadka u awooda badan siday ugu adkaan lahaayeen. Islamarkaana Kato waxa uu bilaabay inuu qoriga usoo tuuro Kay. Kayna waxa uu weeraray taaladii buduuska. Ugu dambeyna shisheeyihii ayaa qabtay Kay, waxa uuna gashtay afkii isaga oo liqayaba. Islamarkaana Kay waxa u suurta gashabay inuu gudaha uu ka weeraro shisheeyaha, taasoo ku kaliftay shisheeyihii inuu aad u qayliyo xanuun dartii, maadaama uu gudaha uu ka gubanayo. Ugu dambeyna shisheeyihii gebi ahaanba waa uu qarxay, halkan ayuuna ku baaba'ay. Kayna waxa uu bilaabay inuu usoo caro dhankii saaxiibkiisii Kato, kaasoo aad u dhaawacan, waxa uuna ku dhow yahay inuu dhinto. Islamarkaana Kay wuxuu isku dayay inuu badbaadiyey saaxiibkiisii, balse waxa uu bilaabay inuu baaba'o, wuxuuna dib ugu soo laabtay qolkii Gans. Islamarkaana Kata halkani marka uu yimid wuxuu arkay qayb ka mid ah saaxiibadiisa. Katana wuxuu kasoo muuqday xogtii dadkii dhintay, taasoo Kay loo xaqiijiyey saaxiibkiisa gebi ahaanba inuu dhintay. Islamarkaana Kay waxa uu bilaabay Gangs inuu u sheegay inuu rabo inuu dib uu soo celiyo saaxiibkiisii Kato, balse Kay waxaa lagu wargeliyey gebi ahaanba inuu haystay 20 dhibcood loogana baahan yahay 100 dhibcood. Kayna waxa uu bilaabay inuu aad u ooyo isagoo dareemaya rajo la'aan, wuxuuna awoodi waayey Kay inuu sii wato waxbarashadiisa. Wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankii bustaajyada tariinka, isaga oo ku booday wadadii tariinka si uu isugu dilo, balse gabadhii ay is iskoolka ayeen ayaa badbaadisay. Waxaana u sheegtay Kayl in ay aad u jeceshahay, aysan doonaynin inuu ka fogaado. Islamarkaana Kai ayaa garwaaqsaday inay jiraan dad isaga jecel oona daneeya mar walba. Filimkan halkan ayuu ku dhammaaday.